Bismillaah, assalaamu calaykum. Kani waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo bulshada Soomaaliyeed si aad ah u wada garanayso, sharaxaad iyo tacriif uma baahna. Khudbadihii ugu dambeeyey ee shiiqu uu jeediyey ma daawataan, mala socotaan oo ma ka warhaysaan? Mawaaqiftii iyo mabaadi'dii Sheekh Umal maxaa iska beddelay? Bal ila daawo hadalladii ugu dambeeyey ee shiiqa.
Siraacan iyo looltankan soo jire jiri doona dhexdhexaad kama noqon kartid. Haddaad tidhaahdo dhexdhexaad baan ahayna, gaalada iyo munaafiqiintaad ku tirsan tahay, dhexdhexaad ma tihid. Adiga markaaga warkaaga caddee, mowqifkaagana iscaddee. Intaada cid kale u sheeginna adigu isu sheeg, rabbigaana u sheeg. Mana soconayso marnaba in aad tidhaahdo anigu maalinna gaaladan la shaahi iyo munaafiqiinta, maalinna mu'miniinta iyo ahlu tawxiidka iyo ducaadda iyo culimmada iyo dadka ahlu diinka baan la shaahi, xaggana waan ka cabbi, xaggana waan ka cabbi, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haa'ulaa'i walaa ilaa haa'ulaa. Socon mayso.
Waxaa muuqata Sheekh Maxamed Cabdi Umal inuu gebi ahaanba meesha ka saarayo niyad wanaaggii uu markaa u hayay dowladahan dimuqraadiga, calmaaniyiintan, nimankan Soomaaliyeed ee gaalada u shaqeeya. Maantay shiiqu wuxuu si dhab ah u abbaarayaa xaqiiqooyin saaxada yaala, dad badan ay iska indhitirayeen, iyagoo markaa ismoodsiinaya in markaa wanaag iyo khayr uu ka soo socdo nimankan calmaaniyiinta ah ee gaalada u shaqaynaya. Adduunku waa uu isbeddelayaa, marba marka ka dambaysana waxaa bannaanka imaanaya xaqiiqooyin iyo xaq fara badan oo gaalada iyo gaallaraacyada ay mar walba isku dayayeen inay markaa dhulka geliyaan, inay aamusiyaan xaqa, inay tirtiraan nuurka diinta, shareecada inay dhulka geliyaan ay doonayeen gaalada, ayaa maalinba maalinka ka dambaysa bannaanka imaanaysa. Sidoo kale waxaa caddaanaysa dadkii ay gaaladu inoogu tilmaami jireen argagixisa inay yihiin, cadow inay inagu yihiin, ayaa maantay waxay dadku fahmayaan dadka dhabta ah ee islaamka u dagaalamaya, islaamka in la kor yeelo doonaya, dadka muslimiinta in la badbaadiyo doonaya, inayba yihiin dadka lagu tilmaamo argagixisada. Khudbooyinkii ugu dambeeyey ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu markaa daaha uga qaadaya, welibana uu ku kashifayaa munaafiqiinta zamankan, isagoo si toosa u soo hadal qaadaya calmaaniyiinta, kuwa dimuqraadiyadda u dagaalama, nimankan madaxda sheegta ee dowladaha islaamka sida xoogga ku haysta. Wuxuu markaa kashifayaa xaq iyo xaqiiqo fara badan oo marar badan laisku dayay in dhulka la geliyo, welibana dadka laga qariyo. Shiiqu khudbooyinkiisii ugu dambeeyey wuxuu tusaale dhab ah u soo qaadanayaa, welibana uu caddaynayaa dadku inay diinkii Ilaahay ay ka leexdeen, shareecadii inaanan lagu dhaqmin, dastuur ay gaala dejisay dadku inay ku dhaqmaan. Wuxuu caddaynayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal dalku inuusan xor ahayn, welibana maantay qaar ka mid ah looga taliyo, yacni xerada Xalane, qaar kalena ay Yuhuuddi ay raaceen. Wuxuu kashifayaa xaqiiqooyin badan oo juhdi iyo dhaqaalo fara badan ay ku bixiyeen gaaloraacyadu si ay markaa u qariyaan, dadkana ay markaa u baadiyeeyaan.
War maanta ma wax yar baan leexannay mise wax badan baan leexannay? Bal Qur'aanka kariimka iyo sunnada nebiga iyo nolosheenna isgarab dhiga. Boqolaal sanaynu leexanayno, ummaddani ay kitaabka Qur'aanka axkaamtiisa in badan ka leexanayeen. Maxaa ka dambeeyey? Waxa maanta ina haystaa ka dambeeyey. Boqolaal sano kacaakufa, boqolaal sano burbura, boqolaal sano gaala u gacanqala, boqolaal sano idinku isdila, boqolaal sano dibdhaca gadaal u socda, boqolaal sano shayaaiin iyo gaalo iyo munaafiqiin ha laydinku sallido. Meeshaan maanta joognaayey natiijadeedu halkaa waay, halkaasay ka soo bilaabatay. Kitaabkan goormaynu ku dhaqannay? Goormaynu si buuxda u qaadanay? Ilaahaynama dulminin. Dulmigu xaaraan buu ka yahay. Bal intaad dib u akhrido bulshadan ku hadasho luqaddan ku hadlayo, goormaynu si buuxda kitaabka Ilaahay u qaadanay? Goortii reebaadiye la ahaa, qabaa'il xoolo dhaqato la ahaa, dowladii aynan jirin, xeerar odayaal dejiyaan baa lagu dhaqmi jiray. Dalkan aad leedihiin xorriyad buu qaatay. 6 sanad, 60 sano kadib baad loo damaashaadayaa xorriyaddii iyo maandeeq. Qaar ka mida yahuud buu u galay oo Qudus buu iibsaday oo sirdoonkii yahuuddaa dhex fadhida. Qaar ka midana lamagalayda Xalanaa looga taliyaa, Xalane lamagalaydiisa looga taliyaa. Qaar ka midana Sharwadayaasha Imaaraadka ayaa waxoogaa yaroy siiyaan, luqmad yar bay ku addoonsadaan. Aaway dalka iyo xorriyadda marka aad u damaashaadaysaan? Aaway? Laakiin waxaa nasiib darro ah oo wax laga xumaada ah oo wax laga ooye ah oo wax laga baroorto ah, intaan lunnoon dariiqii ka lunnay, in haddana xumaanteennii laynoo qurxiyoon isla qumannahay. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana.
Intan uu maanta shiiqu ka dhawaajiyey waa intii muddooyinkii dambe aan ku soo celcelinaynay bulshada Soomaaliyeed inay fahanto, aan isku dayanay, cadeymo fara badan ayaan keenaynay dalkaanu inuusan xor ahayn, gaalo inay u taliso, xalana in loo fadhiyo, cadowgaani inuu gacanta ugu jiro, dalkaani inaanan diin Islaam lagu xakumin, dadka in la doonayo in la gaalaysiiyo. Marar badan ayaan ku soo celcelinaynay, laakiin kuwo maangaab ah ayaa nugu dhegnaa oona lahaa argagixiso baad tihiin, horumarka ay dadka samaynayaan baad ka soo horjeedaan. Laakiin xaqii ayaa feeraha ka dilaacaya, dadku waa ay fahmayaan xaqiiqada iyo runta waxay tahay. Maantay lama awoodo in ummadda been loo sheego, baadilka in loo qurxiyo, kadibna la yidhaahdo iska raaca. Qaar fara badan ayaa waxaa la ogyahay shareecada iyo diinta iyo runta inay ummadda u sheegaan inay uga tageen liajli iyagoo markaa ka cabsanaya argagixiso baatihiin in la yidhaahdo. Qaar baa xitaa uga tegey, yacni Al-Shabaab iyo kuwa ayaa mar walba waxay ka hadlaan dalkani gumaysi inuu ku jiro, sidaa daraaddeed anigu arrintaasi kama hadli karo. Qaar fara badan ayaa ka gaabsaday diintii ay garanayeen, xaqii iyo runtii inay sheegaan. Laakiin mar walba si walba oo loo warwareegsado, ugu dambayntii meesha lagu soo laabanayo waa asalkii laga yimid, xaqiiqada iyo runtii ayaa lagu soo laabanayaa iyo dalkani inuusan xor ahayn. Sheikhu waxaa kale uu sheegay madaxda dowladaha, aqoon-yahanka, madax dhaqameedyada, qaar ka mid ah kuwa culummada sheegta inay munaafiqiin yihiin. Sheikhu wuxuu sheegay gaaloraacyada Soomaaliyeed in lagu qaldamay, welibana lagu kadsoomay, maadaama ay salaadayaan oo ay tukanayaan, soo xajinayaan, soo cumraysanayaan, iyagoo welibana safkii gaalada ku jira, kana shaqaynaya sidii ummadda Soomaaliyeed loo burburin lahaa. Yacnii hadalladan kadib waxaad ogtihiin waxaa shaashadaha soo fadhiistay Cali Wajiis, yacni mujrimkaasi aad garanaysaane diinta ka been sheega, isagoo markaa Sheekh Umal ku dhegay, welibana yacni yidhi sheikhu waa uu qaldamay.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum walow kaanuu yu'minuuna biallahi waannabiyi wama unzila ilayhim ittakhaduuhum awliyaa walaakina kaiira minhum faasiquun. Gaalada gaalnimadoodu caddahay, nin weli ka dhigtay oo hawshiisa u dhiibtay, kaa warkiisa waa iska cadiya. Laakiin in badanoo innaga inaga mida waxaan ku kadsoomaynaa, ku khaldamaynaa munaafiqa inagu dhex jira, masjidka inagula jiroo tukanaya, dalka inagula nooloo inala jinsi ah, abtirkiiyo nasabka inala wadaaga, inala reer ah, kaasaynu ku khaldamaynaa. Waa tukadaa, waa soomayaa, waa salaadayaa, waa xajinayaa, waa cumraysanayaa, waa ashahaadanayaa, dhexdaaduu ku jiraa, haddana waa munaafiq. Kaasaynu ku khaldamaynaa. Ugaasyaa ku jira, hoggaan dhaqan baa munaafiqa in badanoo iyaga ka mid ah. Madaxda dalalka ka talisa ee muslimiinta u talisa qaar badan baa munaafiqiina. Aqoon-yahankiiyo mutacallimiinta kuwa lagu sheegaa munaafiqiin qaar badan ah. Culimmadiiyo kuwa diinta ku abtirsadee sheegta qaar baa munaafiqiin ah. Ma anaa idhi mise Nebi Maxamed baa yidhi? Rasuulkeennu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina akhwafa maa akhaafu calaa ummatii kullu munaafiqin caliimi lisaan. Waxa ummaddayda aan uga baqayo ka ugu darani waxa weeye munaafiq kasta oo carabka caalimka ah, fasaaxadiisa, siduu aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista u kala dhigdhigayo, fiqigiiyo howlaha diinta uga warramayo, qaala Allahu qaala rasuuluhu buu ku leeyahay. Carabka wuxuu ka yahay caalim buu ka yahay, qalbigana munaafiq buu ka yahay. Ummaddayda kaan ugu baqdin badnahay waa kaasuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, le'anna waa u qarsoomayaa, wayna ku kadsoomayaa. Sidaas daraaddeed yeena ku khaldin Madax weeye, ha ku khaldamin. Caalim weeye, ha ku khaldamin. Ugaas weeye, ha ku khaldamin. Iyo suldaan weeye, ha ku khaldamin. Mutacalim iyo aqoon-yahan weeye, ha ku khaldamin. Calaamaadkiisa haddaad aragto Qur'aanka iyo sunnadu sheegeen inaad ka heshay, ka taxadaro, iska ilaali.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa saaxiibkay, waa nin caalim Soomaaliyeed oo ixtiraam badan aanu hayo. Dee macsuuma ahna waa gafi kariyaa oo cismada ambiyada iska leh, culummadu ma leh caadiga ah. Arrintan hadda khudbadda jimcihii dhawaa uu soo jeediyey, runtii waxaan isleeyahay sheikha xoogo xamaasada gashay, hadallo iska xamaasad isaga soo baxay bay ahaayeen, waana u cudur daaraynaa oo
Nin kursi raadinayo, dhiigga ummadda daadinaya si uu kursiga ugu sii fadhiyo ama u qaato, markuu noqdo ninkii culimmada ah midka difaacaya aayadaha iyo axaadiista la hortaagan ama hor ordaya ee qiilka u raadinaya, maxaa ummaddan u hadhay? Maxaa inoo baaqi ah? Maxaa inoo laaban? Sidaas daraaddeed yeena ku khaldin. Madax weeye, ha ku khaldamin. Caalim weeye, ha ku khaldamin. Ugaas weeye, ha ku khaldamin. Iyo suldaan weeye, ha ku khaldamin. Mutacalim iyo aqoon-yahan weeye, ha ku khaldamin. Calaamaadkiisa haddaad aragto Qur'aanka iyo sunnadu sheegeen inaad ka heshay, ka taxadaro, iska ilaali.
Waa raganimo waana geesinimo qofka culummada ah haddii uu shalay qaldamay inuu qaladkii uu ka soo laabto, kadibna ummadda uu u caddeeyo yacni jidkaasi inuusan saxnayn, inuu qaldan yahay, inuusan markaa ku sii indhacadayn wixii uu shalay uu ku qaldanaa. Aan dib idiin xasuusiyo, yacni sanad ka hor sidaani ayaan waxaan uga hadalnay inaanan markaa lagu kadsoomin dadka culummada sheegta ee dharka culummada wata, in badanoo ka mid ah inaanan lagu kadsoomin, laakiin mar walba waxa la raacaya ay noqoto xaqa in la raaco, xaqa sida uu yahay in markaa loo dabagalo. Xaqa xaqnimadiisa waxaa lagu fahmi karaa qofka sheegaya hadalladiisa inaad u fiirsato, kala miirto, kala firdhiso oo ku dul fikirto, sababtoo ah xaqa goonidiisa baa loo garanayaa sida beenta iyo baadilkaba loo yaqaano. Sidaa daraaddeed wadaad walba hadalka uu sheegayo fiiri daliilka uu ku salaysan yahay, hana ku taqdiisinin maryaha uu xiran yahay ee dadka qaar ay ku xurmeeyaan iyaga oo iska dhahaya shiikh baa yidhi. Ilaan inta badan munaafiqiintu diinta waxay u adeegsadaan inay diinta ku burburiyaan oo ay kula dagaalamaan. Sidaa daraaddeed qof bashar ah oo laga yaabo galabkii inuu muslim ahaado, berina uu gaaloobo, hadalkiisa laguma raaci karo in la iska yidhaahdo shiikh baa yidhi, mana noqon karo halbeeg lagu garto xaqa, waayo qofkaasi haddii uu wax qaldo cilladdu isaga ayay saaran tahay ee dusha kama saarna xaqa. Xilligaasi waxaan uga hadalnay muuqaalkaasi Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo saaxiibadiisii culummada Ictisaam. Waan ognahay 2006dii wixii ka dambeeyey mowqifkoodii inay beddeleen, yacni xaqiiqooyin badan oo dadka loo sheegi jiray, yacni diintii dadka loo sheegi jiray inay ka leexdeen, yacni kadibna ay bilaabeen wixii ay shalay wadeen inay inkiraan, kadibna ummadda waxyaabo kale ay ku qanciyaan. Bal ila daawo muuqaalka.
Warbi 40 sano iyo ka badan iyo culimmadii ka horraysay muddo dheer baa ummadda waxaa lagu tarbiyeynayey kitaab Ilaahay lagamana tanaasuli karo, beddelaan isaga ahayna lama qaadan karo. Bacda haadihi almuddati almadiida iyo tarbiyada muddo dheer qaadatay baa maanta waxaan leenahay ma ahee, muddo dheer baa dhib ku jiraye, dowlad xataa calmaaniyoon diin lahayn ha iska timaado. Yaa kariim, yaa kariim, dowla calmaaniyoon diin lahayn ha timaado, dhibkana haystana aan ku bedelanno kitaab Ilaahay iyo sunno nebina caalamkaan la qabnaayo, maanta layskumaba dhaqi karo. Cajaa'ib.
Oo haddaan shareecadii iyo inay qaanuun iyo dastuur laga dhigto oo shayga keliyata ee rasmiga lagu badbaadi karo uu yahay caalamulislaami oo dhan, taa haddaan khasaarno weynay, maaha inaan nidaamkii khasaarno oo kala dambayntii la khasaaro oo dowladnimadii la khasaaro. Waxa weeye ha laysla wada khasaaro, sharcina maaha, caqlina maaha.
Dowla calmaaniyoon diin lahayn ha timaado, dhibkana haystana aan ku bedelanno kitaab Ilaahay iyo sunno nebina caalamkaan la qabnaayo, maanta layskumaba dhaqi karo. Cajaa'ib.
Maaha inaan nidaamkii khasaarno oo kala dambayntii la khasaaro oo dowladnimadii la khasaaro. Waxa weeye ha laysla wada khasaaro, sharcina maaha, caqlina maaha.
Waa Ilaahay mahadiis maantay 20 sano kadib Sheekh Maxamed Cabdi Umal inuu si geesinimo leh, si raganimo leh, yacni mowqifkiisii shalay uu ku socday uu ugu soo laabanayo. Qofku waa uu qaldami karaa, waa bani aadam, yacni adduunyadan inta lagu sugan yahay waa la is imtixaanaya, waa la is ibtilaynayaa, mawaaqif yacni qaldan ayuu qofka qaadan karaa.
Laakiin mar walba xaqu waa uu caddaanaya, xaquna waa uu sugan yahay, isma badbedelo, laakiin ashkhaastu waa laga yaabaa inay isbedbedelaan. Maantayna xaqii oo sidiisa ah ayaan arkaynaa. Sheikhu wuxuu caddaynayaa madaxdan gaallaraacyada, dabadhilifyadan cadowga uu ku shaqaysto, yacni dastuur ay gaaladu wadato inay dadka ku maamulaan. Muxuu kaloo caddaynayaa shareecada Ilaahay iyo difaaceeda dadka u taagan inay la dagaalamaan. Waa xaqiiqo rasmi ah oo bannaanka taala, muddooyin fara badan laisku dayay in dooda laga keeno oo laga dhigo yacni dowladda dimuqraadiga ah inay shareecadii ilaaliso oo shareecadii lagu dhaqmo, laakiin Sheekh Umal ayaa maantay waxaasi oo dhan burburinaya.
Inuu shareecadii Ilaahay intuu meesha ka saaray sharci gaala leedahay ummaddii iyo dalkii muslimiinta ku maamulayo wuu ku daray. Bal ka warran hadduu ku daray culimmadii iyo dadkii ahlu tawxiidka ahaa inuu la dagaalamayo. Bal ka warran hadduu ku daray gaalada xaggooda inuu u jeedo oo tala wadaag la leeyahay muslimiintii iyo culimmadii iyo dadkii ahludiinka aanuusan talo lalahayn. Bal ka warran hadduu muslimiintii fasaadinayo dhulkoodii iyo dalkoodii iyo deegaankoodiiba. Bal ka warran hadduu wax walba isku darsaday, haddana maca daalika aan daba nashlaynayno. War waa munaafiq, war waa munaafiq. Qur-aankaa sheegay, Nebi Maxamed baa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Annaga ma ka xishoonaynaa wixii Allah yidhi inaan nidhaahno? Wuxuu Nebi Maxamed sifeeyey inaan sidiisa ku sifayna ma ka xishoonaynaa mase ka baqaynaa? Nacam, Allah baa sidaa u sifeeyey, Nebi Maxamed baana sidaa u sifeeyey salawaatu rabbi wasalam. Ha kadsoomin marka, ha khaldamin. Waa ugaaskanagii, waa suldaankanagii, waa sheekhanagii, waa madaxweynahanagii, waa aqoon-yahankanagii. Meel ha ku geeyo, maalinta qiyaamada ha lagula soo xashriyo munaafiqiinta adoo la safan oo garab socda, maalinta qiyaamada ha lagu keeno.
Runtii khudbooyinkii ugu dambeeyey ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxay mudan yihiin ammaan iyo bogaadin. Waxaana leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen ha inagu sugo diinta. Dhammaanteen waxa ayna qusaysa diinteenna inay sare noqoto. Calmaaniyiinta, gaaloraacyada, dabadhilifyada, kuwa dimuqraadiyadda u dagaalamaya, dhammaantood inay dhulka galaan, diinteennana ay sare noqoto. Mowqifkan cusub ee Sheekh Umal runtii waxay farxad gelinaysaa qof weliba ee iimaan leh, qof weliba ee diintiisa jecel, qof weliba ee diintiisa u damqanaya, maalin uun doonaya dadka islaamka oo midoobay, hal meel u wada socda, diinta Ilaahay oo sare noqotay jecel. Sidoo kale khudbooyinkani waxay caragelinayaan munaafiqiinta, dabadhilifyada iyo gaaloraacyada Soomaaliyeed oo iyagu mar walba jeclaa inay isku muujiyaan dadka xaqa ku taagan iyagu inay yihiin. Safkaasi munaafiqiinta ee shiiqu uu ka dhawaajiyey, maantayna hoggaanka uu haya Xasan Sheekh Maxamuud, dad fara badan ayaa dan mooday, iyagoo markaa masaalix gaar ah ha noqoto, yacni ganacsi, dhaqaale, naftooda, yacni waxyaabo sida ah ku ilaashanaya. Iyagoo markaa safkaasi ku jira ayaa haddana waxay isku arkaan inay xaq ku taagan yihiin, dadkii saxdaa inay yihiin, beri ka maalin maalinka qiyaamaha inay badbaadayaan, iyagoo weliba safka munaafiqiinta gaaloraacyada ku jira. Maanta dagaal ayaa ka socda waddankeenna, gaalo ayaa inagu soo duushay, kuwaasi oo doonaya dadkeena inay diinka ka beddelaan. Kuwa Soomaali ah, af Soomaali ku hadlaya ayaa horkacaya, iyagoo markaa islaam sheeganaya ayaa haddana waxay ku jiraan safkii gaalada. Dad kale oo muslimiin ah oo tiro yar ayaa dagaal la hortaagan nimankaasi gaalada ah iyo gaaloraacyada. Dadka qaar baa waxaa laga dhaadhiciyey dagaal argagixiso gaar ku ah inuu yahay, qaybna inaysan ka noqon karin oo dhexdhexaad ay ka noqdaan. Sheekh Maxamed Cabdi Umal maantii wuxuu inoo caddaynayaa, welibana uu ina leeyahay, dagaalkaasi u dhexeeya xaqa iyo baadilka marnaba dhexdhexaad inaanan laga noqon karin, qof walba safka uu ku jiro inuu si dhab ah uu caddeeyo. Haddaba waa inaad isweydiisaa su'aalahani uu Sheekh Umal ku weydiinayo: yaad la jirtaa? Safka ayaad ku jirtaa? Ma safka muslimiinta ayaad ku jirtaa mise safka munaafiqiinta iyo gaaloraacyada?
Maanta waxbaa isku qasmay, waxbaa isku qasmay. Munaafiqii, mu'minkii, gaalkii, mulxidkii, calmaanigii, diinlaawihii, wixii baan kala saari la'na, iyo isagoo Ilaahay mawaasiintii iyo sifaadkiina wada siiyey. Adiga marka, Jaamacow, Faaraxow, Caliyow, Cumarow, Maxamedow, Soomaaliyow, xaggeed joogtaa? Yaad la jirtaa? Yaad jeceshahay? Yaad necab tahay? Yaad garab u tahay? Xisbigeed ku jirtaa? Yaad u hiilisaa? Yaad u xanaaqdaa? Yaad necab tahay? Kooxdeed la jirtaa? Waa arrin aan aqbali karaynin. Anigu dhexdhexaad baan ahay.
Famaada bacda alxaqi ila aldalaal. Anigu dhexdhexaad baan ahay oo dadkaa ishaya midna ma ihi. Haa, banooniga bannaankan ka fiirsada anugu, wadaaddadanna waa wareersan yihiin, calmaaniyiinta iyo kuwanna waa wareersan yihiinoo meel bay nala aadeen. War waxaan kadaata anugu midna ma ihi. War waxaasi suurtagal maaha. Siraacan iyo looltankan soo jiray jiri doona dhexdhexaad kama noqon kartid. Haddaad tidhaahdo dhexdhexaad baan ahayna, gaalada iyo munaafiqiintaad ku tirsan tahay, dhexdhexaad ma tihid. Adiga markaaga warkaaga caddee, mowqifkaagana iscaddee. Intaada cid kale u sheeginna adigu isu sheeg, rabbigaana u sheeg. Mana soconayso marnaba in aad tidhaahdo anigu maalinna gaaladan la shaahi iyo munaafiqiinta, maalinna mu'miniinta iyo ahlu tawxiidka iyo ducaadda iyo culimmada iyo dadka ahlu diinka baan la shaahi, xaggana waan ka cabbi, xaggana waan ka cabbi. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haa'ulaa'i walaa ilaa haa'ulaa. Socon mayso.
Sheekh Umal wuxuu kashifayaa, welibana uu maryaha ka dhigayaa hadal ay dadka gebolkii marar fara badan ay ku marmarsiyoodaan, kaasi oo ah wadaadadan duurka ku jira ee dagaalamaya waa ay weerarsan yihiin, yacni xaq kuma taagna, baadil ayay wadaan. Nimankan dowladda federaalka sheegtaa, calmaaniyiintan, gaalaraacyadan, iyaguna baadil ayay ku taagan yihiin. Haddaba dhexdhexaad ayaan ahay, labadooda waxay wadaan bannaanka ayaan ka taagannahay. Dad fara badan ayaa hadalkaasi marar badan ku soo celceliya, iyagoo markaa doonaya waajibka ka saaran dagaalka u dhexeeya dadka muslimiinta iyo nimanka gaalada ah inay ka dhex baxaan oo waajibkaasi ay iska ridaan. Waxaa la yaab leh, dadkaasi badankood waa ay salaadaan, way tukadaan, waa ay soomaan, xajkana waa ay tagaan. Waxaan yacni ogsoonahay arrimahaas inay diinta ay ka mid tahay. Sidaasoo kale dagaalka isaguna diinta ayuu ka mid yahay. Haddaba yacni dagaalkii ma looga tegi karaa hebel ayaa qaldamay? Sababtoo waxaan ognahay dad fara badan dagaalka asbaabta ay ugu tegayaan waxaa ka mid ah inay leeyihiin nimanka Shabaab ee dagaalkaani wada way qaldamayaan, qaladaad fara badan ayay samaynayaan, sidaa daraaddeed bannaanka ayaan ka joogaa. Haddaba salaadda aad tukanayso maad isaga tagtid? Ilaan dad baa jira salaadda si qalad ah u tukada. Xajka maad ka tagtid? Ilaan dad baa jira si qalad ah u xajiya. Soonka maad ka tagtid? Dad baa jira ilaan si qalad ah markaa u sooma. Xaqiiqadu waxay tahay, yacni waajibka la doonayo in la iska rido marnaba ma dhacayo. Haddii aad ka tagtay oo aad tiri yacni dagaalkaani qayb kama ihi, dhexdhexaad ayaa noqonaya, Sheekh Umal wuxuu kuu sheegayaa marnaba inaadan dhexdhexaad aadan ahayn oo safka aad ku jirto uu yahay safka munaafiqiinta.
Mana soconayso marnaba in aad tidhaahdo anigu maalinna gaaladan la shaahi iyo munaafiqiinta, maalinna mu'miniinta iyo ahlu tawxiidka iyo ducaadda iyo culimmada iyo dadka ahlu diinka baan la shaahi, xaggana waan ka cabbi, xaggana waan ka cabbi. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haa'ulaa'i walaa ilaa haa'ulaa. Socon mayso.
Haddana waxaa la yaab leh isla dadkaasi mar walba dhexdhexaadnimada sheegta, yacni maamulka ay ku hoos nool yihiin waa maamulada dimuqraadiga ee calmaaniyiinta iyo hoggaanka ay u hayaan. Haddana wuxuu ku leeyahay dhexdhexaad ayaan ahay. Tusaale, markii ninka calmaaniga ah la beegsado ama la qarxiyo amaba la dilo, yacni ninkaasi dhexdhexaadka sheeganaya waa uu ka murugoonaya, waa uu ka xanaaqaya. Haddana wuxuu ku leeyahay dhexdhexaad ayaan ahay, kuwaana waa ay qaldan yihiin, kuwaana waa ay qaldan yihiin. Mar walba dagaalka u dhexeeya kuwaasi gaalada ah ee gaalnimada u dagaalamaya iyo dadka muslimiinta ah, qolo u dhexaysa ayaa weligeedba jirtay. Qoladaasina waxaa la yidhaahdaa munaafiqiin. Dhanka ay xigaanna waa dhanka gaalada, oo gaalada wixii dhibaya ayaa dhibaya, gaalada waxay jecel yihiinna waa ay jecel yihiin. Dadka muslimiinta ahna waa ay karaahsadaan, guushooda waa ay ka naxaan, yacni guuldarrada ay dadka muslimiinta soo gaartana waa ay ku farxaan. Qur-aanka haddii aad u fiirsatana meelo fara badan ayaad ku arkaysaa calaamadaha munaafiqiinta oo si dhab ah looga hadlayo. Khudbooyinkii ugu dambeeyey Sheekh Maxamed Cabdi Umalna wuxuu si dhab ah u dul istaagayaa, welibana u faahfaahinayaa calaamadaha munaafiqiinta. Bal adigu marka si dhab ah isku baar su'aalaha uu Sheekh Umal uu markaa soo jeediyeyna adigu naftaada weydii: safkee ayaad ku jirtaa? Ma safka munaafiqiinta ee gaaloraacyada dhankooda ayaad jirtaa, mise safka muslimiinta ayaad ku jirtaa? Waa inaad su'aalahaasi aad isweydiisaa, kadibna wixii kuu soo baxa si dhab ah aad u raacdaa. Dadka muslimiinta weligood waa ay soo dagaalamayeen, gaalo waa lagu soo jihaadayey, jihaadku waa uu soo socday. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalamna jihaadku wuxuu inoo sheegay in uusan dhammaan doonin oo ilaa qiyaamaha uu markaa socon doono. Aljihaadu maadin ilaa qiyaami saaca. Haddaba haddii dadka muslimiinta ay dagaalamayaan, ma u malaynaysaa dad muslimiin ah oo dagaalamaya, cibaadaysanaya, ilaan jihaadku waa cibaade, in qaladaad uu markaa ka marnaanayo? Mar walba dadku waa ay qaldamayaan, qaladaad baa dhacaya, laakiin marna waxaanan la isbarbar dhigi karin gaaloraacyada, nimanka gaaloobay, yacni Yugandheeska, Burundiyeeska, Itoobiyaanka iyo dadka muslimiinta ee la dagaalamaya. Qofka muslimka ee qaldamaya iyo nin Ilaahay ku kufriyey oo gaalnimo doonaya, maalinka qiyaamahana meesha uu gelayo ay caddahay.
Marnaba la isma barbardhigi karo, mana noqon karaan inaad markaa kala doorato oo waxyaabaha labadaasi qolo ka dhex jira aad dhexdhexaad ka noqoto oo bannaanka aad ka istaagto. Adduunkan waxaa ka jira laba xisbi oo keliya, waa Xisbullah iyo Xisbu Shaydaan. Xisbullah dadka muslimiinta mu'miniinta ayaa ku jira, dadka qaldamaya ee muslimiinta ah ee maantay dadka qaar inay ka beri noqdaan ay doonayaan ayaa ku jira. Xisbu shaydaanna waxaa ku jira gaalada iyo munaafiqiinta. Haddii marka aad doonayso xisbi dhexdhexaad ahna, waa xisbiga munaafiqiinta, isaguna dhanka gaalada ayuu jiraa. Ilaahayna markaa wuxuu inoo sheegayaa xisbu shaydaan: alaa ina xisba ashaydaani hum alkhaasiruun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay xisbiga shaydaanka iyaga uunbaa ah kuwa adduun iyo aakhire khasaaraya. Dhanka kale wuxuu Ilaahay qur-aankiisa inoogu caddeeyey dadka xisbiga Ilaahay ku jira, dadka Ilaahay ku kalsoon, dadka Ilaahay garab iyo gaashaan ka dhiganaya ee munaafiqiinta, yacni Maraykanka iyo gaaladaasi aanan isku halaynaynin, kuwaasi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa qur-aankiisa had iyo goor kuwa guulaysanaya iyagu inay yihiin. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay: waman yatawalla Allaha warasuulahu waaladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Waxaanan maantay shaki kan ugu yar uusan inoogu jirin, yaqiin dhab ah aan u haysannaa, 100%na aan ku kalsoonnahay, welibana aan aaminsannahay oo aan rumaysannahay dalkani Soomaaliya inuu ka talin doono xisbiga Ilaahay. Xisbiga Ilaahay inay guulaysan doonaan ayaan si dhab ah u yaqiinsannahay. Ha dhowaato amaba ha dheeraato, Villa Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya waxaad goobjoog u noqon doontaan, welibana aad arki doontaan haddii aad nooshihiin, raayada towxiidka, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, oo ka babanaysa. Haddaba qof walba isaga ayay jirtaa waxa uu dooranayo. Haddii nolosha dulliga ah ee liidata aad ku jirto aad isku sii dhejinayso, welibana aanan kuu waari doonin, ama haddii aad qaadayso hal saac inaad sharaf aad ku noolaato adigoo diinkaaga difaacanaya, shareecada Ilaahay sidii ay kor u noqon lahayd ku dadaalaya, welibana ka shaqaynaya, haddii aadan ku dhiman seefaha hoostoodana, waxaad ogaataa waxaad ku dhiman doontaa sariirtaada korkeeda adigoo dulli ah oo liita. Xalku waa shareecada.
Ayna ariiq been yaan laynoo sheegin. 60 sano, 100 sano tirsada, 200oo sanoo damba tirsada haddaad tirsanaysaanoo noolo la noolaado, boqolaal sano tirsada. Ballan Ilaahay weeye, ballan rasuulkiisu sheegay weeye, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Been yuusan kuu sheegin calmaanigu, laa diinigu yuusan been kuu sheegin, jaahilku yuusan been kuu sheegin. Rabbigaa dhegaysa warkiisa. Ballan Rabbi waxa weeye bulsho diintiisa ka tagtay 100 sano hadday noolaato, boqolaal sano hadday noolaato, inay sii dullowda mooyaane inayna cizi iyo karaamo gaadhin. Waa ballan Ilaahay. Waa kownka ma Ilaahay baa ka taliya mise cid kalaa ka talisa? Amarka Rabbi miyaa ka taliya mise nin kalaa ka taliya? Allah baa ka taliya tabaaraka wa tacaala. Waxyiguna wax walba inoogu caddeeyey. Ma rabtaan cizi iyo karaamo iyo midnimo iyo dowladnimo iyo awood iyo inay soo noqoto wixii Ilaahay idin siiye tabaaraka wa tacaala? Dariiqu waa kii Ilaahay, diinta u soo laabtaa, towbad keena, xumaantii ka noqda, qawaaniinta iyo andimada gaalada tuura, calmaaniyiinta iyo kuwan idinku amartaaglaynaya iska qabta, Ilaahay diintiisa u soo noqda, kitaabka Ilaahayna kor u qaada, fahma oo ku dhaqma. Markaasaa Ilaahay xaalkiinna beddelaya. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dariiqu waa cad yahay. Ninkii qaadayowna aday kuu taallaa, ninkii wareersanaanayoo ku dhimanayowna aday kuu taallaa, ninkii wareersanaanayoo ku dhimanayowna aday kuu taallaa.
Ninkii Ilaahay naf ku simana islaamkoo dunida ka talin buu gaari doonaa. Ninkaan Rabbi ku siminna wiilkiisaa ku naalloon doona. Wax yar adkaysta, sabra, iimaan meesha ha la helo.
إننا منتصرون، لا لن يطول البعد عن نصر، ولن نرضى بغير النور في الليل هدى، لن ننطفي أبدا، لن ننتهي أبدا، إنا كبرق في السماء جاء ملتهبا، فإلى الله مضينا عن حمى الدين نذود، إن أبى العز أبينا هكذا طبع الأسود. فإلى الله مضينا عن حمى الدين نذود، إن أبى العز أبينا هكذا طبع الأسود، سوف نبقى بثبات.
Muslimku maanta gaal unbaa laga cabsanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay haddaad jidka raacdaan, cabsida amni baan idinku beddelaya, cidna kama cabsan doontaan.
Cabsidiinna amnaan idinku bedelayaa baa Ilaahay leeyahy. Laakiin shardigu muxuu yahay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. In Ilaahay la caabudo, jidkiisa la qaado, waan cidna wax lala wadaagin. Ama haddii weecweecad ku yimaado, waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum.